Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Somali Technology Solution, cashirkeenii CompTIA A+ exam laynii soo jeedinaya, cashirkii joogtadaha. Kusoo dhowaada. Maanta hadduu ilaa idhahdo, insha Allah, waxaan ka hadnaa casharkii 12aad oo ku saabsan CPU-ga amba loo yaqaano Central Processing Unit, socketka oon ka hadli doono hadduu idhaahdo. Qaybahaas ayuu noqon doonaa maanta. Sidaa iyo la socod wanaagsan. CPU sidaad wada ogsoon tihiin waxaa loo yaqaanaa oo laga soo gaabiyey Central Processing Unit. Horena waan uga soo hadalnay qaybo ka mid a. Marka noocyada uu ku yimaado ayaan ka sheekeyn doonaa. Laba shirkadood ayaa uga caansan, Intel iyo qolo la idhaahdo AMD. Marka socketka waa meeshuu ku fadhiisanayay, marka way kala duwan yihiin. Kuwaas ayaan ka hadli doonaa. Information siyaadana waxaan nii soo gelin doonaa descriptionka hadduu yidhahdo, insha Allah, qaabkuu yahay. Marka CPU ayaa qeybahaas ayaan ka hadli doonaa, iyo hardwareka nuucuu egyahay, iyo wax loo yaqaano 32 bit and 64 bit, say u kala duwan yihiin speedka. CPU socket, halkan waxaan ku bilaabnaa CPU socket oo ah Intel socketka amba motherboardka meesha uu kaga yaalo CPU-gu sidan buu u egyahay. Waa meeshii uu ku fadhiisanayay CPU-gu amba CPU socket baa loo yaqaanaa. Tan waa noocyadii hore, waxaana loo yaqaanaa magacan ZIP. ZIP waxaa laga soo gaabsaday zero insertion force, oo macnaha birtan ayaa kor usoo baxda, kadibna CPU-ga oo kanoo kale ah ayaa halkan la geliyaa, lagu fadhiisiyaa, kadibna birta ayaa waxay wadataa dabool, kadibna waa lagu xidhaa. Okay, CPU-gu laba nuuc ayuu ku yimaadaa qaabka loo design gareeyey. Ku afka hore biinan ku leh oo loo yaqaano pin grid array, oo loo yaqaano loo soo gaabiyey PGA, iyo mid loo yaqaano LAN grid array amba LGA loo soo gaabiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay CPU-gan PGA-gu biinan yaroo dhaadheer ayaa afkan kasoo jeeda, markaa halkan ay galaan biinankaasi. Marka waa designkii hore. Designka cusub waxaa lagu bedelay biinankiibaa laga dhigay socketka, CPU-giina waxaa laga dhigay meelo dhibco oo kale ah, dhibic yaroo kale oo kale ah ayaa laga dhigay. Marka kana waxaa loo yaqaanaa LGA. Marka sababta looga dhigay waxa weeye biinankan mid kamidii hadduu jabo, CPU-gu cilad baa ku imansa, mana shaqeyn doono because tir uu ku socdaa. Marka designkana ka dambeeyey CPU da hadda aad adduunka ku aragtiin waa noocan, laakiin computeradii hore haddaad ka shaqeyso kanaad arki kartaa biinanku ka taagtaagan yihiin. CPU socket halkani waa motherboard, Intel motherboard wey oo CPU socketkiisu noocuu egyahay. Halkani waa meeshii CPU ku fadhiisanayay. Birtani waa birti aan lahayn zip. Gaming motherboard, motherboardada gameka lagu ciyaaro oo kale weeyaan. Intel socket waxaad markaa itixaanka CompTIA A+ exam amba hardwareka aad baran doontaa in lambarada socketka aad taqaanid ayaa loo baahan yahay si aad examka u dhaaftid. So kuwan oo dhani waxa weeyaan LGA group socket 100 1150, noocan buu egyahay. Marka waan isbarbar dhigi doonaa dhammaantood noocyada yihiin.
Waxaa jira socket, Intel socket baan ku bilaabanaa. AMD ga waan dib baan u dhiganaa amba qeybta labaad ayaan kaga hadli doonaa isaga. Socketka, typeka, inta pin uu leeyahay, xilligii lasoo saaray iyo computerada noocyadu support gareeyo iyo inta RAM au qaato amba RAMku ku shaqeynayo ayuu tablekani ka sheekeynayaa. Tablekan waa very important inaad imtixaanka aada xusuusatid amba xafidid, iyo haddaad computer aad dhisasid, custom computer. Socket T ayaad arki doontaa waxa la idhaa. Pin numberkeygu waxa weeyaan 775. Typekeygu waa LGA. Waxaa la sameeyey 2004kii. Waxaa kaloo jira mid la idhaha socket B, waa LGA. Pin numberkiisa waxaa loo yaqaanaa 100 amba 1366. Wuxuu soo baxay 2008kii. Wuxuu support gareeyaa Core i7. Memoryada waxaa ku xidhma DDR3 triple channel ayaa ku xidhma. Socket H amba socket H baa jira, H iyo H1. Lambarkiisu waxa weeyaan 1156. 2009kii buu soo baxay. Wuxuu supportaa A3, A5 iyo A7. Macnaha waa speedka ay u kala badan yihiin ka badanta adani. Waan baran doonaa qeybaha soo socda. DDR3 waa dual channel ayaa ku xidhma. Socket H2 baa jira. Waxaa lambarkiisa loo yaqaanaa 1155 pins. 2011kii uu soo baxay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Sandy amba Ivy Bridge. DDR3 RAM ayaa ku xidhma. Socket 3 ayaa jira, LGA 1150, 2003 uu soo baxay isaguna. DDR3 dual channel ayaa ku xidhma. Socket R mid la yidhaha baa jira, LGA weeyaan, 2011 ayuu soo baxay. Pinskiisuna waa 2011. DDR3 ilaa DDR4 ayaa ku xidhma, waana quad channel, macnaha afar channel oo memory ayaa ku xidhma, waa lasii casriyey. Marka tablekani wuxuu muhim u yahay dadka imtixaanka CompTIA A+ maraya inay memorize gareeyaan amba xafidaan ayaa looga baahan yahay lambariskaas. Su-aalo badan ayaa ku yimaada examka 1001. Socketka AMD socket amba AMD socket CPU ga sidan uu egyahay, uu xoogaa u ka yar duwan yahay xaggu motherboardka kaga yaalo. Marka motherboard with a zip tape. Marka magacyadan uu leeyahay FM2 plus iyo FM2 for AMD CPU socket. Noocyadu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa pin grade array, kuwii pinka kasoo taagtaagnaa buu ku yimaadaa. Zero insertion force na wuu leeyahay. Marka isaguna waa dhowrka nuuc ee sii kala duwan. Socket typekiisu, socketkiisu waxa weeye AMD 3 BGA 941. Waxay soo baxday 2009. Athlon 11 baa loo yaqaanaa. DDR2, DDR3 dual channel ayaa ku xidhma. Waxaa kaluu leeyahay nooc kale isagana AM3 plus, isaguna waa BGA typekiisu, 942 pins ayuu leeyahay. 2011 ayuu soo baxay. Wuxuu support gareeyaa DDR3 RAM. F1 baa jira, FM1 BGA 905 weeyaan, 2011 buu soo baxay isaguna.
Wuxuu support gareeyaa DDR3 dual channel. F12 socket baa jira. Marka macnaha muhiimadda kuwani waxa weeye, CPU markaad iibsanaysa waxaad eegaysaa motherboardkaad haysatid socketkiisa. Haddaanad garanayn socketka saxda ah ee motherboardkaad haysatid, CPU qaladaa kugu dhici kara. Dawaay ayaa tablekan loo sameeyey si aad u ogaatid. FM2 PGA 904 2012 kii soo baxay, isaguna DDR3 ayaa ku xidhma. FM2 plus baa jira, waa 60906 2014, isaguna wuxuu support garayaa DDR3 as well. Okay, waxaan halkan kaga hadlanaa CPU speed. CPU waxaana laga soo gaabsaday Central Processor Unit. Sidaad ogtiin, CPU waa computer brain ayaa lagu magacaabaa. Speedkiisa waxaa lagu qiyaasaa million hertz waxaa loo yaqaano iyo gigahertz. Marka gigahertz baa hadda socda. Marka CPU cycleka intuu ku wareegayo 1 million, 1 million cycle per second ayay intaas noqonaysaa imika. Okay, for example, CPU wareegiisu yahay 500 MHz haddaad aragtid, waxay ka dhigan tahay 500 million cycle per second. And 1 gigahertz waxay ka dhigan tahay waa 1 billion cycle per second. Okay, 3 gigahertz haddaad muqosi waa 3 billion cycle per second inta speedka uu ku wareegayo weeyaan. Marka kuwan ayaa lagu qiyaasaa markaad iibsanaysid imisa gigahertz buu leeyahay CPU gan isticmaalaya, waxyaalahaas isticmaalaysaa. Marka gigahertz maanta isticmaala mega million cycle per second ka waa lasii dhaafay. Okay, billion baa la socda. Okay, waxaa jiroo kale inaad ogaato waxa la yidhaha core. Core one baa jira iyo waxaa jira core two iyo mid ka badan oo quieter la yidhaa, amba afar core leh. Okay, haddaad animationka si fiican ugu fiirsatiin halkan, waxaad u jeediin single core oo kana, single core oo kana iyo dual core oo kana iyo four core quad core oo kana. Macnaha waxay ka dhigan tahay physically waa one CPU, laakiin wuxuu ka kooban yahay laba maskaxood oo isku dhegan weeyaan gudaha, amba wuxuu ka kooban yahay hal CPU oo afar maskaxood oo logical ay kusii dhex yaalaan. Macnaha saasaa lagu iibsadaa oo ay usii kala qaalisan yihiin. Waxaad arkaysaa 3 gigahertz oo different price. Waxaa la eegayaa inta logical ee kusii jirta. Markaa saas CPU core haddaad maqashidna, core one, dual core iyo quad core ayaa jira. Quad core waa kan. Okay, CPU waxaa kaloo ku yimaada waxa kaloo loo yaqaano CPU-ga iyo hard drive-ka iyo CPU-ga waxa u dhaxaysa memoryga. Memoryga haddaan 32 bit isticmaalano, memorygu sidan uu shaqeynaya. All data waxay sii maraysaa memory, memorygay sii maraysaa amba RAM-ka, kadibna wax loo sii transfer garanayaa executablekaas informationka to the CPU. Okay, 32 bit iyo waxaan isbarbar dhiganaa 64 bit designka loo sameeyey. Macnaha waa double speed amba laba jeer ayuu ka dhaqso badan yahay ka kale, saasaa loo jeedaa. Okay, double speedka datada queue baa la gelinayaa halkan.
32 bitka. Laakiin 64 bit hadduu yahay oo memory badan ku xidhan yahay, way ka dhaqs badan tahay, saad ujeediin halkani. So hal mar bay datada loo baahanya kasoo qaadaysaa computerka hard drive-ka, kadibna halkanay geynaysaa, kadibna dhaqsa ayay u diraysaa. Saas ayay markaa u kala dhaqso badan yihiin 32 bit iyo 64 bit. Imiga no all CPU amba technology isticmaalno waa tan, waa 64 bit. Waa laga baxay, maxaa la yidhaahdaa, 32 bit, because waxaan u baahannahay more speed. Zero insertion for socket horaan uga soo hadalnay, noocan u eg tahay. Meeshana kor loo qaadaa birtiyareeda inii sheegayay, kadibna CPU ga lasoo saaraa ee kor kaga xidhmaya. Halkan waa socketkii uu ku xidhanya, waa qaabka loo furayo. Okay, ama qaabka loo xidhayo. Markaad CPU ga gelisid eed ku xidhid, kadibna waxaad ku dul fadhiisinaysaa, waxaad ku install garaynaysaa ambaad ku xidhaysaa fan taasoo qaboojin doonta. Fantu waxay leedahay meel dabka loogu xidhay iyaduna oo CPU ku taala. Demonstration aan ku samayn doonaa qaybtaas, insha Allah, haduu idhaahdo. Marka qaybtaasina waxaa ku dhammaaday halkaasina CPU gii. Waxaa inoogu xigi doonaa casharka 13aad oo aan kaga hadli doono cooling systemka ama computerka qaboojintiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.